Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilahi baa subxaana wa tacaala mahadle. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ixsaan Media iyo aasaasaha guddoomiye Cali Lamadoon oo barnaamijkan qeyb weyn ka qaatay, barnaamijkan inoo habeeyey, inoona diyaariyey. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaynu falanqeyn doonaa buuggii 79 aynu muddada badanba aynu soo wadnay. Buugga aynu maanta faalin doonaa xalqadan wuxuu noqon doonaa buugga la yidhaahdo How Rich People Think. Sidee bay u fikiraan dadka hantida leh ama habfikirkooga iyo habdhaqankoogu waa sidee? Waxaa la dhahdaa fikirku waa meesha ay ka bilaabmaan wax kasta oo qofku uu sameeyo. Qofku haddii uu ogaado waxa uu qabanayo oo uu fikir ka bilaabo, fikirkaasi wuxuu ku dambeeyaa qofku inuu guul weyn uu ka gaadho. Buuggan waxaa qoray qoraaga la dhahdo Steve Siebold. Inta ugu badan wuxuu wax ka qoraa arrimaha la xidhiidha hodannimada iyo waxyaabaha lamidka. Sanadkii 2010-kii ayuu buugga soo saaray oo uu daabacay. Wuxuu kaga waramayaa oo qoraagu isbarbar dhigayaa caadooyinka, habdhaqanka iyo guud ahaan geedi socodka iyo hanaanka ay leeyihiin dadka hantiilayaashii. Waxaa laga yaaba inaad isweydiiso maxay muhiim u tahay in buug noocana aad nala wadaagto. Waxay muhiim u tahay buug noocan oo kale inaad la wadaaga waxa weeyaan, qof kasta hami buu leeyahay. Hamiyada ugu waaweyn ee qofku uu yeesho intuu dunida joogo, marka laga yimaado qofku dee inuu ku dadaalo aakhiro iyo janno iyo camal wanaagsan, adduunyada waxa ugu horreeya waa dhaqaalaha ama lacagta weeyaan. God kasta qofku wuxuu u galaa sidii uu u samayn lahaa dhaqaale iyo sidii uu qofku u samayn lahaa yacnihii wuxuu dadka kaga maarmo. Maadaama qofku hanti uu raadinayo, waxaa muhiima haddaba qofku inuu xadhiggii hantida uu qabto. Xadhigga hantidana qofku wuxuu ka qabanayaa mar kasta qofku inuu raadiyo, yacnihii sideebaad ku noqon kartaa hantiile, tabahibaad marasa. Waxaa muhiima markaa dadkii hantiilaha soo noqday ee dunida hantida yeeshay habfikirkoodii, hanaankoodii, shaqadoodii iyo siday wax u qabteen inaad wax iska weydiiso. Taasaa markaa muhiima. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala dhowr qodob ilaa sagaal sideed qodob inaan kusoo koobno nuxurka buugga haddii Allah uu diri qadaro. Qodobka koowaad, qoraagu wuxuu leeyahay hodannimadu waxay ka bilaabantaa maskaxda qofka, habfikirkiisa ka bilaabantaa. Hantidu waxay leedahay yanihii meelay ka bilaabanto oo maanhagga iyo habfikirka qofka qayb bay ka tahay. Tusaalahan soo qaato, waxaad aragtay hebel oo ganacsadaa oo tusaale ahaan oo kale meherad leh ama wax ka shaqaysta. Hebel maalintii uu ganacsiga bilaabayey haddaad isweydiiso, ama adigu waad garanaysaa ama isagu wuu kuu sheegay, wuxuu is yidhi anigoo tusaale ahaan wuxuu yidhi hebel ganacsiga waxaan bilaabay saan u shaqaynayay baa anigoo maalin wax dhacday ay shaqadii igu adkaatay, kadibna waxaan is idhi shaqadan intaad iska dayso maad shaygaa soo dejisid, maad alaabta soo dejisid. Alaabtii buu soo dejiyey, sidii buu ka bilaabay, wuu waday, alxamdulilah maantana ganacsi fiican buu leeyahay. Maye maahee, anigoo maalin iska fadhiya xaafadda oo wax iska qorqoranaya ayaana is idhi niyahow maad shaygaa soo iibisid, maad meheradaa furtid, maad shaygaa samaysid. Yani waa fikraddu hala ka bilaabanto. Qof kastood maanta ganacsile ama hantile ama horumarle ku doonahaadee, ka kuu dhowa soo qabso, bal adeerkaa soo qabso, waxaa laga yaabaa fikrad inuu ka bilaabay, waana waajib weeyaan. Qof kasta oo wax gaadhay fikrad baa ku dhacday, fikraddii kusoo dhacday buu hirgeliyey, tiibuu maanta marka hanti fiican iyo lacag fiican uu ka helay. Qodobka labaad, diiradda ayay saaraan meel. Inta ugu badan waxay diiradda saaraan iyagu fursadaha, caqabadaha ma saaraan. Shay kasta oo la qabanaya wuxuu leeyahay dhinac madow iyo dhinac cad buu leeyahay. Shay kasta oo la qabanaya wuxuu leeyahay caqabado iyo fursaduu leeyahay. Hantiilayaashu waxay xoogga saaraan yacnihii fursadaha jira iyo siday uga faa'iidaysan lahayn. Caqabadaha jirana iskama indhatiraan, laakiin kuma mashquulaan. Caqabaduhu mar kasta way imanayaan, mar kasta waa la helayaa, mar kasta way jiraan, laakiin waxay isku dayayaan fursadaha jira inay ka faa'iidaystaan. Intii ay fursadaha ka faa'iidaysanayeenna maxaa dhacasa? Caqabadihii xal inay u helaan. Laakiin qofku haddii isku dayo inuu caqabadaha xaliyo, maxaa dhacasa? Waxaa dhacasa fursadihiiba inay dhaafaan. Markaa fursadahay ka faa'iidaystaan oo caqabadahana waxay isku dayaan inay xaliyaan. Qodobka ku xiga, waxay maalgeliyaan aqoonta iyo horumarinta naftooda, waxaa loo yaqaano human developmentka, yani personal developmentga. Qofku Inuu isagu ismaalgeliyo oo uu waxbarto, naftiisana uu kor u qaadaa, noloshiisa qeyb weyn bay ka tahay. Qofku inuu tusaale ahaan oo kale waxbarasho tago, ama ha ahaato jaamacad, ha ahaato kooras, ha ahaato xirfad, qofka qayb noloshiisa ka mid a ayay kor u qaadaa. Waayo qofkan waxay keenaysaa sidii wax u qabanayay si ka duwan qofka inuu qabto. Marka dadka hantiilayaashii waxay maal gashadaan aqoonta, waxbarashada, xirfadaha iyo waxyaabaha lamidka ayay maalgeliyaan. Sidoo kale naftoodana horumar shakhsiyadeed oo dhinaca aqoonta ayay geliyaan. Qodobka afraad, hantiilayaasha waxay xisaabiyaan khataraha. Khataruhu tusaale ahaan oo kale waxaa jira qofku markuu shay qabanayo ama uu shay ku dadaalayo, waxaa imanaya khataro. Khatarahaas waxay isku dayayaan inay xisaabiyaan inta ayna imanin ka hor iyo marka ay yimaadaanba in iyagana xal u raadiyaan. Qodobka shanaad, hantiilayaashu waxay qiimeeyaan waktiga. Waktiga agtooda qiimuu ka yahay. Tusaale ahaan oo kale, waktiga ugu badan waxay isku dayaan shayga ay doonayaan inay qabtaan inay ka shaqeeyaan. Qof kasta oo waktigu agtiisa qiima uu ka leeyahay oo daqiiqadaha iyo saacadaha iyo maalmuhu u xisaabsan yihiin, waa qof wax soo saar la weyn. Markaa dadka hantiilayaashii sifooyinkooda waxaa ka mid ah inay yihiin dad waqtigu u xisaabsan yahay, qiimana agtooda uu ka leeyahay. Qodobka lixaad, hantiilayaashu waxay leeyihiin ilo dhaqaale oo badan. Qofku markuu doonayo hanti inuu sameeyo, waxaa muhiima ilo dhaqaale oo kala duwan inuu sameeyo. Hadduu qofku hal meel wax ka qaato, wax dhacasa qofku inuuna horumar badan una sameynin. Waxaad u fiirsataa dadka ugu badan ee qaata mushahar, nolosha horumar kama sameeyaan. Laakiin qofka yacnihii meel ka shaqeeya, meel kale isagu leh, meel kale ka shaqeeya, hanti fiican buu qofkaasi leeyahay. Marka qofku waa inuu isku dayo inuu meel ka shaqeeyo, meelna isagu leeyahay, ama laba meelood iyo saddex meelood iyo meelo kala duwan qofku isaga uu leeyahay. Marka ilo dhaqaale oo kala duwan qofku inuu yeeshaa iyada waa mid muhiima oo waajiba wey. Qodobka saddexaad, waxay diiradda saaraan yoolka iyo goalska ama hadafyada waqtiga dheer leh. Waxaa jira hadafyo waqti kooban qaata oo waqti kooban qofku uu qaban karo, iyo hadafyo waqti dheer leh oo qofku muddo dheer, 5 sano, 6 sano, 10 sano, yani waqti saa u dheer qofku uu qaban karaa jira. Marka iyaga waxay xoogga saaraan yani goalska iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan. Qodobka sideedaad, hantiilayaashu waxay soo dhaweeyaan isbeddelka. Waxaa loo yaqaano isbeddelku nolosha waa u muhiim weeyaan. Markastana isbeddelku u dhacaya. Cid kasta oo isbeddelka soo dhaweysa, isbedelada waxaa ka mid ah qofka oo tusaale ahaan shaqada uu hayo bedela, waa isbeddel weyn. Laakiin inta ugu badan dadkeenu ma jecla. Hadduu qofku maanta intuu shaqada uu hayo uu iskaga tago, uu meherad furto, uu meherad 24-ka saacadood halkaa uu ka shaqeeyo, dadkeenu ma jecla, mana soo dhaweeyaan. Qof kasta oo fikradaha noocaasa soo dhaweeya kuna dhiirada, inta ugu badan meel fiican buu gaadhaa. Adu waxaad tusaale soo qaadataa qofaad garanayso oo maanta hanti fiican iskale, oo berigii uu sheygaa bilaabayay go'aan qaatay, shaqadii buu ka tegey, isagaa meherad furtay ama isagaa wax bilaabay, maanta hanti fiican buu leeyahay. Marka waxay soo dhaweeyaan isbeddelkii soo dhaweeyaan. Qodobka sagaalaad, si ballaaran bay u fikiraan. Waxay ka fikiraan waxay qabanayaan, waxaa ku hareereysan, sida ay wax yihiin mustaqbalka, hadday wax dhacaan sida loo tacaalayo, yacnihii si ballaaran bay markaa u fikiraan. Qodobka u dambeeya, 10aad, waxay qaadaan mas'uuliyadda dhaqaalaha naftooda iyo guud ahaan cid kasta oo iyaga ku hareereysan, mas'uuliyaddoodana markaa way qaadaan. 10-kaa qodob ayaan is leeyahay buugga nuxurkiisa waad kusoo koobi kartaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in wax laga fahmay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.